Safar qaatay in ka badan 5 saacadood, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaa soo gaaray goodhow mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horreeyaan xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, saraakiil ciidan iyo maamulka hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin dalkaas soo gaaray waxaa horboodayey guddoomiye hore gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan, waxaana halkan ugu soo dhoweeyey xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, si gaar ah guddiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil saartay dagaalka dhanka Al-Shabaab, kuwaas ay hogaaminayaan xildhibaan Cismaan Xaadoole, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo dhammaanta u soo gaaray furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe si loo sii dardargeli lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo maalmahan ka soconaya qayb badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle ka tirsan. Ujeedka halka loo soo gaaro waxay tahay in lasii dardargeliyo Al-Shabaab meelaha maalmaha ay ku soo laabteen laga saaro, meelihii hore u joogi jireen marka laga saaro. Soo marka xildhibaanada iyo guddiga uu soo diraba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday xildhibaanada iyo guddoomiye hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makarana, waxay saacadaha soo aadan u dhaqaaqi doonaan furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay maalmahan ay ku soo laabteen xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halka waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale qayb ka ah oo mas-uuliyiintan halkan ku soo dhoweeyey. Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay, saan idinla wadaagaba, in Al-Shabaab laga saaro deegaana gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan isbeddel weyn oo dhanka furimaha dagaalka ayaa markaa dhici doona. Waxaa sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan saraakiil ciidan, ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisa Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Korneyl Sahal Cabdullaahi Cumar iyo saraakiil kale. Iminkan waxaa ku soo biiray raggii horey qayb kaga noqday gobolka Shabeellaha Dhexe, in badan oo ka mid ah Al-Shabaab laga xoreeyey, balse maalmahan caadadii soo saareen deegaana ka tirsan gobolkaani. Waxaa ugu dambey keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo xil saartay dad khibrad ugu leh, aqoonna u leh Al-Shabaab, dagaalka hore lala galo gulo waaweyn ka gaaray deegaanihii degmooyin badan oo Hirshabelle ka tirsan markaas ka saaray. Waxaana qayb ka ah islamarkaana horboodaya Axmed Meeri Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo xildhibaana ka tirsan oo xildhibaan Xaadoole, xildhibaan Cabdiraxmaan iyo saraakiil ciidan markaas qayb ka yihiin. Waxaana kala soo hadlayaa mid ka mid ah furimaha dagaalka. Saacadaha soo aadan isbeddel weyn ayaa dhici doona oo dhanka furimaha dagaalka, waxaana qorshahay in Al-Shabaab lagala wareego deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo laabtay iyo kuwo kale ay ku rajawan yihiin inay aadaan, balse ciidamadan ayaa qorshuya markaas inay ka hortagaan damac walba ee kooxda Al-Shabaab ilada wax walba ay kusoo kora furimaha dagaalka. Halkan ayaa idinku soo baahi doonaa.